Dhaqankay ma saydhin, salkiyo ma sawirin jirkayga, saablaydana maan banaynin, ma qorin suniyaha afkooda. Wuxuu saatiriiba diiday intaan lacag sooba siisto, xarago kama dayo wax suuqsan. Saacado saacado kuma lumin naftayda. Intaa qoortiyo surkayga intaan silis aan ku taago, hagoogtana aan ka siibo, si fudud uma soo fadhiisto shashada idinsoo hortaalla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, Allah idin xafido, muraadyadiinana Allah idiin sahlo. Codka aada maqlaysaan ee ka hadlaya fariinta qof kastoo muslima xambaarsan yahay waxa weeye oo iskale oo tirinaya gabar abwaanad ah oo suugaanta tirisoo lagu magacaabo Ayaan Kaaba. Ayaan Kaaba waxay ku caanbaxday markii ugu horreysa dadku ku barteen oraah ahayd ama dhacdo oraah ka timid oo ahayd Warda Xaashi ninkeeda. Hase yeeshee arrinta cusub hadda waxay noqotay inay heshay Wardo Xaashi ninkeedii oo Ilaahay zay uu ku aadiyey, macnaha hadda la arooso ay guursatay. Kadibna arrinteedii baa soo laba celisay. Halkaasoo kalena waad garanaysaan, Soomaalidu faarkeedu ma yara iyo fadeexadda ay sameynayaan ma yara. Allahu mustacaan. Horta marka ugu horeysa qoyskaasi muslimkaa waanu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay haydanka yeelo reer nagaado, raaskiisu weynaado, dhinac walbaba lagu baraaro, lagu barwaaqoobo insha Allahu tacaala. Ilaahayna xuquuqda iyo waajibaadka aada isku leedihiin sidii ugu habboonayd kuwa u guta Allah idinka yeelo. Mustaqbalkaad rajaynaysaan inaad guurkaad ka heshaana Allah idiin rumeeyo, allahuma aamiin. Hambalyadaas marka hore waanu diraya. Marka xigta waxaan maqli jiray Ilaahayow haah iyo maya hal mar hayga yeersiin. Mararka qaar waxaan isdhahaa dadka jaanisyada uu Ilaahay siinayo qaar baa Alla ku imtixaamaa. Halkaasaan waxaan ka fahmay dadka inta badan oo Ilaahay uusan jaanisyo ay rabeen uusan siin inay xikmadi ku jirto oo qofkaas uusan quusan. Gabadhaani gabarh xijaaban bay ahayd oo asturan, gabarh abwaanadoo dhaqanka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka yacni aasaaska u leh ee ku duldhisan ayay ahayd mid ka turjunta. Jaanis baa Ilaahay u sahmay oo waddamadaasay gashay. Kadibna waxay noqotay arooskeedii iyo ka horba inay isbedesho. Soomaaliduna ay faarka hadda kusoo qabanayaan oo kusoo qabanayaan oo kusoo qabanayaan. Codkii gabayga aad maqlayseen qofkan inuu ka hadlayo ayaan u malaynayaa. Gabadhaasi sidaa u asturnayd iyo gabadhaanu maanta farxaddeedii joogto arooskaa iyo muuqaaladeedan kala duwan ee lasoo saaray inay kala duwan yihiin baad u malaynaysaa, laakiin waa hal qof. Waana midda Ilaahay leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u leedihiin wax aynan samayneyn? Waxay cambaaraynaysa oo markaa gabayga ku jiray ama ay dhahaysa gabar kastoo muslimada saas weeye, way ku dhacday. Weliba qoyskeedii oo ay aas-aasanaysa maantay ba waxay ku bilowday sidaas oo gabaygii khilaafsan. Marka ma shalay bay runta noo sheegaysay? Dee dabcan haa. Maantase maxaa khilaafiyey oo ka duway? Waa jaanisyo kala duwan oo Ilaahay siiyo dadka ku imtixaamaan. Dadna imtixaanka waa ka gudbaan oo ku boromoosaan oo ku guulaystaan, qaarna waa ku dhacaan. Halkase nasteexada hambalyadaas iyo arrintaa kadib aan ka diraya waxaa weeye ninka aan la hadlayaa guursaday horey. Ayaan Kaaba waxay u tilmaantay Warda Xaashi ninkeeda ay daydayeyso, nin sifaad tilmaamo kala duwan ay ku tilmaantay. Adigaa noqday maanta. Ilaahayna mas-uuliyad buu ku saaray subxaana wa tacaala. Mas-uuliyad baa hadda ku saaran. Go-aan baad qaadatay, go-aanka heshiis baa ka dhashay, heshiiskaasna miithaaqan khaliidan baa Ilaahay ku magacaabay. Wa kullu raacin mas-uulun can raciyati, nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Ruux walba waa mas-uul, qof walba da-du doona ha la ekaado, waana mas-uulun can raciyati. Ilaahay hortiisna waa la weydiin doonaa. Ninku gurigiisuu mas-uul ka yahay, xaaskiisuu mas-uul ka yahay. Waa inuu Ilaahay diintiisa ku dhaqaa, wax damiirka iyo dhaqanka iyo diinta diidayana uusan raalli oga noqon. Fariintan u dirayo walaalka guursada, Allah u barakeeya, waa taas. Ilaahayna kuugu kaalmeeyo xambaarka mas-uuliyaddaas. Gabar yacni xafladaha tagta oo bandhigyada tagta oo khudbada ka jeedisa oo safarta oo hadba dal tagta oo howla ka soo jeedisay lagjaro, yacni mas-uuliyadda qoysnimo sidaa u xambaaraysa Ilaahay baa yaqaana, laakiin Ilaahay ha kugu kaalmeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Imaa gabadhu inay ka tanaasusho yacni shaqadeedii bannaanka ahayd ee badnayd, oo imaa inay ka tanaasusho ushuusa qoyskeeda iyo ilaalintii iyo ricaayada ay ku sameynaysa qoyskeeda. Labadaba waxba kama dhexeeyaan. Been bay inoo sheegeen kuwii yidhi gabadhu guriga ha ka baxdo, suuqa ha ka shaqayso.
Beenna waxay noogu sheegeen, waxay dhaheen gabadhu ma shaqayso, gabadhu haddaysan shaqayna nolol ma helayso. Haye, gabadha shaqaysa waa tee? Waa midda dukaamo iyo suuqa ku jirta. Shaqo taa ka weyn oo ka fiican bay gabadhu haysaa. Gabar baa shaqa la-aana maba jirtaba. Jiil dhan bay tarbiyeynaysaa, nolol dhan bay haysaa, dadko dad noloshiis bay haysaa, qoys dhan bay maamulaysaa. Tacabka iyo rafaadka iyo daalka ka soo gaaraya halkaas Ilaahay ajarka uga qorayo ayagu ma oga. Guriga ay joogto ee tarbiyanaysa jiilka ay soo saarayso shaqo uma arkaan. Shaqo waxay u arkaan inay subax intay kalahdo dukaan tagto, kasoo shaqaysato, galabta kasoo noqoto. Kuwaasna been bay inoo sheegeen. Halkaa waxaan ula jeedaa, gabadhu hadday barato in ay dee tahay gabar abwaanada ama gabar wax jeedisa ama gabar howlaheedu badan yihiin, shaqadeeda banaanku badan tahay, qoyska sida u hayso waa aad bay u adagtay. Imaa taa inay ka tanaasusho, imaa inay tan ka tanaasusho. Marka walaalkaas waxaan leeyahay, taasna arrintaasna Allaha kuugu kaalmeeyo, laakiin Ilaahay mas-uuliyadu ku weydiinayo wey oo kaala xisaabtamayo wey. Qoys aad dhistay, haweeneyda aad guursatay, gabadhaas abwaanadan guursaday ma ahan. Waa mas-uuliyad ka xeel dheer, waa arrin ka weyn, waa arrin mar walba u baahan ilaaladeeda. Xijaabka inaad ilaalisid waa waajib, inaad ilaalisid haweeneydaasi maskaxdeeda iyo daruufta ku xaamba ku xeeran waa inaad ilaalisaa. Mas-uuliyad tiradii ka batay baa ku fuushay. Arrintu ma taagna ayaan kaaba iyo walaalkaas ayaa isguursaday bas, arrintu waa dhammaatay. Arrintu waa ka fog tahay, waana ka weyn tahay. Markaan arkay gabadhan wax ay tirinayso ee wanaagsan iyo ayada muuqaaladeedaas iyo hadda meherkeedan iyo muuqaalada laga duubay, waa isku kay qaban kari weyd. Adinku iswaafajiya wey. Yacni waxaad moodaa ayada waqtigan dambe inay is ishaaraysa wey. Waxaad ka fahantay halkaas? Waxaa ka fahantay dad badan daruufta adiga hadda aad ku jirto aad leedahay Ilaahu jaanis baa isiin siisaan daruuftan oga baxo. Ha u malayn jaanisku Ilaahay ku siin waayey in Ilaahay kugu xumaynaya ama Ilaahay uu kaa hor istaagaya wax adiga danta ku ah. Dad badan Ilaahay jaanis buu siiyey, xargahay goosteen. Hadday gudaha joogeen ee dalka joogeen ee Afrika ama ay joogeen, gabar hadday tahay waa gabar asturan oo maasha Allah, wiilkuna sidoo kale waa wiil fiican. Hadday qurbaha tagaan oo meelaha jaanisyada ay ka helaan, kuwiiba ma ahanba, meeshay tageen bay u ekaadeen ama waxay isku dayayaan inay in yar in yar iskugu ekaysiiyaan. Taasna dhaqan guur baa la yihahdaa, diinka guur baa la yihahdaa. Nasteexa iyo talin baan halkan ka dirayaa. Sababta igu xambaartayna waxaa weeye markaan codkeedaan arkay, gabaygeedaan arkay, muuqaalkeedaan arkay, muuqaaladeedan kale aan arkay oo iyadu dee kala nooca laba qof baad moodeysaa, ma rumaysanaysid xaqiiqatan. Marka Ilaahay umuuraha sahlo, Ilaahayna nagama yeersiiyo wax aanan samaynayn. Ilaahay nagama yeersiiyo arrin aan dad kale ku ceebaynayno, aan ku dhaleecaynayno, kadibna berri aan samayno. Ilaahay nagama yeersiiyo. Ilaahay afkeenna iyo adinkeenna ha iswaafajiyo. Ilaahay geerideenna iyo dembigeenna ma kulmiyo subxaanahu watacaala. Yacni dadka maanta dee adduunyadii baa waashay oo xataa waxay shala dhahayeen waa iloobayaan, xisaabta kuma darsanayaan. Marka gabadhaas Allaha reerka u barakeeyo, laakiin dee dib wax fiican kamaadan samayn. Markii horaa dee gabar dee hadalkaada anuu ka turjumay u ekay dee gabar Soomaaliyeed oo asturan oo dhowrsoon, laakiin tan waxbaa weysadu ka jaban tahay. Adoo reer haddana aasaasayo doonaya in Ilaahay reerkaa kuu barakeeyo, in Ilaahay kuu nageeyo. Taasna sax maahan inaad Ilaahay ka doontid inuu Ilaahay ku barakeeyo, wax balmo ku siiyo, kadibna Ilaahay amarkiisa wax khilaafsan aada noloshaada ku dhistid. Ilaahay laguma raalligeliyo wax macsiya oo dembiya usan raalli ka ahayn, laguma gaaro raalli ahaanshihiisa iyo barakadiisa subxaanahu watacaala. Allah isu barakeeyo qoys walba Soomaaliyeedna, Allaha toosiyo, dhammaanteenna Allahna hanuuniyo. Jazaakum Allahu khayra.